Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo, hambalyo, hambalyo taageerayaasha Manchester United. What a win, what a win! Aniga Manchester United, Chelsea markay ciyaarayaan waxaa waa gambaraa dhigtaa, labada cidmidii la garaacana gambarka dabcan ku gediyaa Manchester United. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo. Chelseana feeraha ka tunteen, Bluesna garoonka Old Trafford lama galaayo. Waa idinka waxba kuma qaadaysan hadday imaado xitaa Southampton iyo Brighton iyo wixii rabaana ku badiyaan, Crystal Palace cid rabta ku badisa, laakiin Chelsea ma tahay. Manchester United waxay taagan yihiin dameer faanta ka cab waa Chelsea kaga badis Old Trafford. 2012, 2013 ugu dambeysay Chelsea ay ku badiyaan garoonka Old Trafford. Hadda waa 12 sano ka hor ugu dambeysay. Caawana waa la qabtay, feeraha laga tumay. Weliba xitaa Casemiro iga fakii ma ahane, nimanka waxay ahayd godan ugu jiraan garweyn waa u helne, feerahan ka tumi lahayn. Rooso iyo 2-0. War Casemiro maxaa rooso u qaadatay? Ah inay ciyaarta joogta ahayd, I'm sure markaas waa huba Chelsea waa la caawa xubkaa la gelin lahaa, 4-5 waa la gelin lahaa, laakiin waa badbaadeen, nasiib wanaag. Chelsea ciyaarta dhamaadkeeda kusoo laabteen, gooli la imaadeen, xoogaa ciyaartay noo qurxiyeen. Marka labii hale kusoo idlaatay. Ruben Amorim caawa waa dabaaldegay, waana markii ugu horeysay intuu Manchester United hogaaminaya laba kulan oo isku xigta uu guuleysto Premier League asagoo garoonkiisa joogo. Isbuuc hore Burnley, isbuuc hore intuusan intaan qaramada la aadin ka hor, Burnley uu ka badiyay, home match ahay. Qaramada laga soo laabtay, Manchester waxaa ka badisay City ka badisay, hadda Chelsea uu garaac. Marka waa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta garoonkiisa uu ku badinaya macalinkan Portugiiska ah. Dhinaca kaleetana taageerayaasha Chelsea waxay taagan yihiin saaxiibadeeda: barasho wanaagsan macalin Maresca, waa ku baranay. Habeen kasta barasho wanaagsan ma ku jiraysiin? Maalin dhoweed waxaa dhehaysan ciyaarta Brentford ee macalin barasho wanaagsan, kulankii Bayern waxaa dhahday barasho wanaagsan, haddana caawana barasho wanaagsan. War ninkaa ma baratiin miyaa? Maresca la dhahaa, wixii uu madaxiisa ka maagu sameeya caawa, laakiin cid uma ciinayso Maresca ma jirto. Qof walba wuxuu aaminsan yahay 100% Chelsea macalinka ka badiyay. Yes, ciyaarta 5 daqiiqo socoto Roose qaatay, goolahaya Sanders kubad uu ka badbaadiyey ninkii ahaa Bryan Mbeumo. Laakiin ciyaarta maxaa ka rabtaa walaalo? Ciyaarta markay 27 minutes maraysaba, 27 daqiiqo, 20-ka daqiiqo adiga 27 iska dhaba, adiga nusku saac horeba saddex bedelo samey. Pedro Neto iga soo bax, Palmer soo bax, William Estevao soo bax. Weligeed waxaas lama sheegin. Come on yaa Maresca, hal roosaa qaadatay, hal ciyaaryahan keliya goolayaa ku bedelaa, inta kale dhaaf. Waa ciyaartooy decisive, ciyaarta go'aamin karaan. Palmer oo kale layskama taabto, Pedro Neto oo kale soo layskama taabto. Hal Estevao bisle bedel, goolahaya keenso, dheel 60 daqiiqo kadib markay xaaladda kugu cuslaato ciyaartooy fresh oo energetic ken. Laakiin hadda wixii dhan oo isku dul dishay kooxdii haafka horaaba saddex bedel samaysaba oo energy ciyaartooyda ka dhamaysa. Naga tagniya, waa ku ciyaarta Chelsea markay saas sameeyeen. Anigu waxaan dhahay Chelsea haddii caawa soo laabtaana banooni waxba maba ka aqaanaan dhaha, sababta ay macalinka ku dheelay ciyaartooyda waa la nastaa 60 minute kadib xitaa keenso kuwa freshka ku eh, laakiin isla markiiba wuxuu galshay daali orod u galshaba ciyaartooydii Manchester. Waxayna waa mahadsantahay dhaheen, waaba kana Bruno dhac ku siiba gool. Haddana kadib Casemiro halfka hore lama rabo dabcan ka dhiga ciyaarta 2-0. Dhag jawi fiican lagu jiro. Waa kana Casemiro ama dhamaadka ciyaarta halfka hore gabagabo ku dhawo oo wuxuu dilay ninkii Andre Santos, tartiib tactical foul ku galay, jaalana wuu qabay, roos loo siiyey socalle. Macalinka xitaa waa xanaaq, waa laisku soo laabtay. Chelsea wax badan ma sameynin. Manchester United macalinka bedelo badan uu sameeyey. Hal maraa Reece James ay ka leexdeen, James ma laga leexday, ninka ugu halista badan waa halka cross uu geysan waaye. Corner hele Manchester United, James ha loo soo baasay. Aanada Chelsea corner hele, James ha loo soo baasay. Ciyaartoyda Manchester waa iska taagan yihiin, James kubadda la siinaya ma raacanayaan. Kuwa xerada ganaaxa ku dhex jira ninba nin ma haysto. Jamesna hadee lob oo dhicaan wato macaan usoo dhigay Chalobah, wuxuu dhawaa mahadsantahay, madax uu ku dhuftay maba la qarin, maba la qaban karin. Altay Bayindir kubaddaas waxba kama qaban karin. Ciyaarta 2-1 noqotay. Waxaan kaloo kala yaabaa markii 2-1 noqotay ilaa iyo 7 daqiiqa lagu daray kadib xitaa Chelsea waxba waa sigi waayeen. Hal mar ay kubad deep line soo dhigeen oo halis badneed oo xataa James soo dhigay, waa isku dhacday, waa isku soo bixi. Man United hal halis dambe ma abuurinba Chelsea. Warar see waayaaqe, nimanka isku mid tihiin, toban toban ciyaartooy tihiin, fursad abuura ma abuuri karaan. Kubadda dictating leh Caicedo qabta, Enzo u dhiiba, Enzo wuu soo celiyaa, Tosin u dhiibaa, Tosin wuxuu u dhiibaa James, wuu soo celiyaa, xagga loo gediyaa Chalobah, Malo Gusto waa soo celshaa, waa soo celshaa, maba geli karaan Manchester United goosheedaba. Ciyaarta isku dhamaata. Marka Manchester United kooxdii guusha u qalantay ayagana badiyeen. United hadda saaxiib yaar toddoba dhibcood ay yeesheen afar kulan Premier League la ciyaaray, kaalinta sagaalaad ay imaadeen. Candalaa curata waaye, 10kii dambe waa kasoo baxnay. Balanteenu waa hore socod, balanteenu waa hore socod, mar dambe uma laabano 10kii dambe, waa soconaynaa, horaan u soconaynaa. Hadda sagaalaad ma joognaa, lixaad, toddobaad ka soconaynaa, lixaad, shanaad, afaraad, labaad, yah koowaada imaanayna. Markii dambe dhac waa isku dhamaatay sheekada. Waxaan Premier League la adig maalin walba dee ku toosto waa iska imaanaysaa. Marka Reer United caawa hambalya idin leeyahay, Chelsea-na jaca idinku dhig. Chelsea laba kun oo isku xigtaa laga badinaa, saddexda kulan ugu dambeysay kooxda ma aysan guuleysaa ka warqabno. Brentford barbardhac la galeen maalin dhaweed, 2-2, laba dhibcood iska xoreen.
Bayern Munich ay aadeen, feeraha laga soo tumo, 3 gool iyo 1 in looga badshay ku nasiib badnaayeen, oo weliba xitaa waa lasoo jabsaday. Caawana Manchester United haddii Bayern ka badsheen, annagana feeraha idinka tumanaa dheh markiina. Marka waa lagu arad baxeen, nimana ku arad baxeen oo ku dabaaldegeen. Ruben Amorim wuxuu dhahay: "Aniga farmasoonkagana badal lagama yaabo." Milkiilaha kooxda xitaa hadduu la kulmo wuxuu dhahay: "Maamul, waa maasantay, kooxda waa naga xunta, waa toosinaynaa, laakiin shaxdii aan laga taabanin." Waa diiday macalinka sheekada ahayd shan ciyaar shan dhibcood, maxaa waa waxaas macquul maanu dhahay, waxaas waa kala waa iskala tagay. Awal hadda afar ciyaarood afar dhibcood wareer ahayd, 31 kulan 31 dhibcood ahayd, sheekadaas dhan waa diiday. Tunaad waa badiyay, marka toddoba dhibcood uu tagay. Chelsea aba sideed dhibcood la ka hor, hal dhibic oo ka sareeya Maresca. Taageerayaasha waxay taageen Chelsea barasho wanaagsan waa ku barana xiirano, kooxda adaa dishay, bedelada dambe xitaa uu sameeyay wax micnaa ay sameeyaan male. Maresca Chelsea ka badiyay caawa haddii runta laisku raaco. Manchester United macalinka ciyaartooyda waa garab istaageen, raganimo iyo dagaal iyo kartiya ciyaareen. Well done Manchester United. Marka hambalyo, guula u qalanteena gaarteen guushan, laakiin inay noqotaan raba aan habeen dambe mar raba anoo xanaaqsan oo buuqa inaan soo galo, habeen walba anoo qosla inaan meeshan soo galo rabaa. Guushan ha noqoto ti aan bilowga koowaad, bilow barakale ha noqoto, aan dhaqaajina isbuuc kasta dhac aan badino. Haye, faankeena ha socda le, faanka ficlan oo dheer caawa waa samaysan, faane ficil isku darsteen, social media haystiin, anna idinkama haro, idin garab taaganahay. Ballanteena waxaa marka guul waa saaxiibeel hore u socda United. Chelsea waa idinka wararsantahay, dib isku soo abaabul, laakiin xaaladiina caadi ma ahan. Markaana soo qaadan ninkaas La Liga Spain, markii aadna kooxdii ahayd dabcan Real Madrid waa la celin laayay, 2 gool 0 Espanyol kaga badsheen. Mar kale Kylian Mbappe shabaqu gaaray, Vinicius ka caawi, laakiin goolkii koowaad gantaalka u dhashay Eder Militao waa geesi lama filaana soo baxay. Kubadaata waxaa u taraaraxshay Valverde, darbada uu gamaysa u socotay waa stunning goal, waxay ahayd gool gool dhaaf u dhashay Eder Militao, asaa ku bilaabay, Mbappe soo gabagabeeyay. Akhbaarta kaloo fiican waxay tahay qaybaha dambe ciyaarta Bellingham iyo Camavinga kulli macalinka ugu keenay. War Real waa diyaarsantahay, shan ciyaar shan dhibcood, ayaga Liverpool kaliya Europe dabcan shan shan dhibcood taagana, shan ciyaar shan dhibcood, shan ciyaar iyo 15 dhibcood, shan ciyaar shan guulan ka wadaa, 15 point lane. Alonso kooxdiisa kaal iska arag waayo, waa jawi fiican ay ku jiraan. Marka hambalyaan leenahay kooxda Los Blancos oo Espanyol ku kala baxeen, 2 gool 0 kaga badsheen, clean sheet. Xitaa Dean Huijsen ciyaartan ka maqnaa lama tabin. Xataa Ancelotti wuxuu sameeyay maanta, wuxuu kusoo bilaabay shaxda waa noo kala bedelaba, Mbappe, yarkii ii sheegay Gonzalo Garcia iyo Vinicius kusoo bilaabay, xitaa Rodrygo Goes waa la fariisiyay. Macalinka maalinba wax loo kugu majaamileynayaa. Arda Guler xataa waa la fariisiyay, waa la keenay. Wuxuu tusaa ciyaartooyda kuwa dheelayana kuwa fadhiyaan in isku xaquuq leeyahay oo nin walbaba chance uu garoonkaas u leeyahay inuu ciyaaro. Marka hambalya Alonso leenahay, macalinkan tactical plankiisa caadi maaha soo uu shaqeynaya saaxiibayaal. Nimankii marwo duqda waa lagu dhagay Juventus, waxaa ku dhigta Verona godka naarta tageen Bentegodi Stadium. Juventus saddex kulan ay soo badiyeen Serie A hogaankii hayn, laakiin caawa waa lagu dhagay. Ninkii dhaawac kasoo laabtay Conceição shabaquu gaaray, laakiin Verona la nimankaane Igor Tudor labada dhibcood dhigaala. Tudor hadduu badin lahay afar kulan afar waxay u noqon lahay afar kulan afar guul, 12 dhibcood maximum point uu heli lahay hadda. Laakiin chance wuxuu horyaala kooxda Napoli oo axadda ciyaaraysa. Napoli haddii guuleystaan ayagaa dabcan hogaanka toos ula wareegi karaan, laakiin Juventus hadda hogaanka waaba hayaanbo, waxay leeyihiin dabcan saan ka warqabno ilaa iyo 10 dhibcood ay leeyihiin. Laakiin barbardhacaneeto Verona waa barbardhac Juventus daal ka muuqda, waa sababta Juventus labadii maalmood ugu dambeysay soo dagaalameen, Inter 4-3 kaga badiyeen, Dortmund 4-4 la galeen, Verona waa ku adkeeyeen. Marka waa marmarka qaar way dhacdaa ciyaaraha noocan oo kale taa. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka, Super Harry Kane hat-trick ay ku tuurtay xilli ciyaareedka oo bilaw. Harry Kane hadda 13 gool oo sii maraa, Super Cup shabaqa DFB Pokal Cup, horyaalkii waaba kana, Champions League lama celin karo. Wallahi Kane meesha u socdo ma aqaan, form of his life markuu dhahay beemaha, formka nolosheeda intaan banooni soo ciyaaray ugu fiicnaa ku jira. Xaqiiqana waa waxa uu sameynaa incredible. Maalin Chelsea laba ka dhashay, kuwa ka hor horyaalka laba dhashay, galabta hadda Hoffenheim qabta afar ka dhashay, laba ka dhashay, saddex ka dhashay, ande hat-trick ka tuurtay. Serge Gnabry gool shabaqa gaarsiiyay. Bayern ayagana waa dabcan waaba la celin lahaa ciyaar kasto ayagana. I think inay shan ciyaar dhina shanta kulan ay guuleystaan aan jeclaho ay la mid yihiin Liverpool iyo Real Madrid, maadaama week in week out kasta kooxdan uu Kompany hogaamiyo ay iska badinayaan Baashalan Kane shabaq aan laga celin karin. Marka Tottenham Hotspur Premier League haddaan u laabana, Brighton ku dhigan ciyaar dhib badneed, 2-2 kusoo ilaa Thomas Frank weliba kooxdiisa 2 gool 0 la geeyay. Qaybtii labaad ciyaartay soo laabteenba oo 2-2 ay ka dhigeen. Spurs marka waa fakadeen Brighton, saasay Spurs waxay ku leeyihiin 10 dhibcood, laakiin Brighton macalinkaas Fabian Hurzeler wuxuu ka naxay male. City waa ka warqabnaa inuu ku adkeeyay ka badshay. Galab Tottenham waa ka fakadeen, 2-0 geeyay. Markii dambe Spurs soo laabteen, 2-2 ka dhigeen. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Mar kale reer United hambalyo, magaalka idinkaa iska leh, baashaala, annagoo idinla jiraa mar kastaba. Jira oo joogar United. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.